Gabadhan nin jenaraala, Allah u naxariistee, oo generaaladii Soomaaliya maarkan, weliba korneeladii ugu horreysay ee xilligii maaragtay dowladdii Siyaad Barre ee wadankii qabsanaysay eebaa dhalay. Aabbo waxaa dhalay taajira oo gacanta ka xirnaa oo Madiine hadda dadka inta badan way yaqaanaan, Korneel Aadan Xasan Cali ayaa la dhahaye, dadka ugu taajirsan ka mid ahaa oo guryo badan. Guri waxaa jiro oo ku yaala, maxaa la lahaa, ii sheeg, godka may dhihi jireen miya, marka oo macmacaanka la dhaafo, oo marka dambena Xaaji Gaawo nin la dhaho uu gatay. Guri kaloo waxaa jiray weyn oo asagana ku yaala Kaawo Goday. Ne waxaa la yaabanahay oo hadda aniga qaracan igu naqatay, reerkan hadday gabadha Yurub ka celiyeen, aabbaheed baa Ilaahay wax u dhiibay oo noolaa oo waddanka joogay, maxay uga xasdeen? Maxay aabbaheed u siin waayeen? Maxaasidnimada intaa la eg oo reerkan ree abtiga, because maanta dhan marka la leeyahay gabadha abti ee adeerkeedaa la wacoo bixiyey, inta aabbaheed 2000 iyo mataqaanaa shantii iyo lixdii wuu noolaa, Allah u naxariistee. Waay gabadha aabbaheed looga qari? An waxaan la yaabanahay taas waay. Gabadhan walaalaheed markaa reer ahaan hadda reerka ee ka dhalata la fiiriyo, dadka ugu fiican, ugu aqoonta badan, walaalkeed ayada la dhasho ku aabba ah, 2 sano ka hor ah waxay dileen nimankan afduubkaa dileen, isagoo korneel mataqaanaa ciidan ah. Nimanka Korneel Cabdullaahi Mobil dhahay, xeradan Baledogle haystay, 2 sano ka horaa la dilay. Reerka guri weyn bay Tabakaaya Madow ku leeyihiin. Eedadeed baa joogto, gabdhihii la dhashaa joogaan, wiilashii la dhashaa joogaan, ilmihii la dhashay, ilmihii ay dhaleen oo dad waaweyn oo kabtano oo ciidanka Soomaaliya maanta ka tirsanaa joogaan. Waxaan la yaabanahay marka reerkan cuquba Allaha ku riday, haddiiba gabadhii hooyadeed ay dhaafiyeen, waddankana ku soo celiyeen, maxay aabbaheed faraha uga saari waayeen? Ilaan aabbihii dhalaaba noolaa, meel kale marka la iska aaday. Korneelka weligiis korneel waxaa loo dhahaa nimankii ugu horreeyo darajo korneel Soomaaliya loo daliciyu ka mid ahaa. Markii dambe jenaraalu noqday, xerada Damaaye dadka Soomaaliya dadka hore way yaqaanaan uu haysan jiray. Aabbo Ilaahay wax siiyey, aqoon siiyey, waddankiisa aan dhinac uga bixin guri.
War gabadha dee nin sharaf baa dhalay meel
Jenaraal Soomaaliyeedaa dhalay oo
weeye, bismillah oo war.
Waay marka maxaa la yaabanahay dadkan cadaawadda intaa la eg qabaan? Waay gabadhii haddayba ka soo celiyeen Yurub, aabbaheed baa joogo Xamar deganaa oo Madiine deganaaye, maxay ugu dhiibi waaye?
No walaal, waa runtaa, su-aal fiican weeye, laakiin ma laga yaabaa qabiilnimo oo ma laga yaabaa habarta?
Maya, waxaa la dhahay, Maahirow, anaa soo ogaaday, waxaa la yidhi reasonka odaga iyo reerkan way isdagaalsanaayeen. Gabadha dhashay Aamina markay isguursanayeen ninkaas, reerku way u diideen, dagaala dhex maraa la yidhi, way u go'daay, waxay dhahdaan ninkayga ii dhaafa. So reerku waxa la yidhi iyo ninkii reerku isma arki karin. That's the reason ay gabadha ugu diideen. Ma fahmite?
Gabadhan waa
So ma laga yaabaa marka walaashood markay ka dhimatay gabadha ay ka aarayaan aabiya la xumeynaya?
Gabadhan waa raxaweyn. Walaal.
Gabadha waa saddex caleemood waaye, haa.
Waa raxaweyn, waa shan caleemood, waa qolo irdha la dhaho ee waxay ilma abti ilma eedo dhow yihiin nin ummadda Soomaaliyeedoo dhan ay yaqaanaan oo Barsoor Dalxa la dhaho.
Waxaa la dhahay guurkeeda markii hore reerkoodu
Barsoor Dalxa maanta Soomaali marka la dhex istaago, ma cidaan Barsoor Dalxa aqooninaa nugu jirto?
May.
Maya.
Barsoor Dalxay ilma abti ilma ade iyo ilma eedo dhow yihiin gabadhan. Micnaha marka reerka hadda shanta caleemoodka la dhaho, dadka oo maarkin oo ugu sarsareeyo oo maanta dadka laga heebaysto, aqoon-yahano oo mataqaanaa bay gabadhan ka dhalatay. Waxaa la yaabanahaybo waxa gabadhan intaa bahdilkaa loogu sameynaya. War gabadhiina u diideen ninkii.
Because aabaheeda la nibcanaa.
Dhimataybe, ma aabaheeda Maxaa qaldan?
Gabadha aabaheeda la nibcanaa. Aabaheeda la nibcanaa. That's the reason aniga waxaan aaminsanahay the reasonka
Aabaheed haddii la necbanaa, fiiri, haddii aabaheed la necbanaa, qoriga qashinkiisa waa la isku tuuraaye, maxaa ilmihiisa loogu tuuri waay?
Ana gabadha waxaa loo dilana wax kale maahan, Aaminada laftirkeed, because waxay tiri ninkeeda way u gooday. Waxay tiri baa layidhi ninkayga faraha iiga qaada, guurkeeda raalli kama aheena la dhehey. Maanta waxaa la wareysanayay gabadha walaasheed wiil qaba oo Gaashaana lay dhahay, ayuu dhahay waxaan deganahay Afgooye. Marka gabar aabaheed dhaluu qabaa, gabadhan yaroo la dhibaateeyey walaasheeda waa buu qabaa. Muxuu dhahay? Odoga iyo reerku heshiis ma ahayn, isma arki karin, guurkooda markii horeba la isku diidayba. So guurkaaga markii hore markii laguu diido oo uur soo qaaday, cunug soo dhashay, cunugaagana waa la dayicina, adigana waa lagu dilay. Ninkii odagii ma calfan halkaasoo asagana mataqaanaa naag la-aan ku noqday.
Kiiskan qabiiluu dabada la galaa, bal fiiri.
Qabiil weeye, aniga saas baan aaminsiyaas waa.
Gabadhan hooyadeedna waa la dilay, ee baasaboorkeedna baashan way weynaanaysaa. Wuxuu qabiil ula galayaan kuu sheegaa. Ninkan xilligii hore ee gabadha uu guursaday 88kii.
Micnaha ilaa 87kii meelaha looma dhowaan karin. Wuxuu ahaa nin Generaal Soomaaliya u ahaa, dowladdii gacankaa joogtay. Ninka agtiisa lama istaagi karin. Waxaa laga faa'iidaysta marka markii dowladdu ay dhacdaa laga faa'iidaysta. Gabadhan waxay ku leedahay hooyaday 91kii baa la dilay. Waa xilligii mataqaanaa ummaddu ay isku kacday, dowladdii ay burburtay, Siyaad Barre wadankii uu ka baxay, ama Generaal ahaw ama kabtan ahaw ama noocaa rabta ahaw oo sacbooli ah soo naqatay.
Wallahi waa runtaa. Soo qabiilnimada markaas waa cusbayneed, waa la isnecbanaa yaa
Gabadhan marka bartaabay ka bilaabatay. Marka gabadhan hooyadeed xitaa waa la dilay. Habaryartan hadda iyo dadkan hadda qaylinaayo, xitaa gabadha hooyadeed waa la dilay, maysa dhiman.
Taasna waxaa caddaynaya markay dhahayaan qabuuraha lama qoday, ayay baa diiday. Who's that ayeeyo horta? Ayeeyana wax ma diidi kartee. De qofka haddii qabuuraha la qorayo hala qodaa lasoo
Ayada laftirkeedaa diiday, mataanteedii baa diiday. Ayeydii baa 14 beri markay weysay bay u imaatay. Waxay tiri gurigeeday ku ogeed mogtahay aan away Aamina waa mataanteeda Caashadaa lagu dhehe. Waxay tiri isbitaalay tagtayoo baabsiira laga gooyo, dhiiggii la joojin waayo, way dhimatay. Abtigeeda marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan aan arko aan jirkeedii gabadha meydkeedii.
Meydkeedii jirkeedii yaa
Way diidaa la yidhi, iyadaa diiday, tan mataanteedaa diidaa la yidhi.
Soo hooyadeed baa ooynayso, gabadheedii bay jirsanaysay.
Ayeydii Ayeydii iyo abtigii waxay dhaheen baa la yidhi gabadha waxbaa ku dhacay, laakiin way qarinaysaa. Ninkii dhakhtarkay u saariyeen, ma fahamtid? Dhakhtarna ma dil. Adigu ma kula tahay dhakhtar inuu dilaayo qof oo aasayo uusan shaqo ku lahayn?
Horta waa dili karaa, waa dili karaa, yaa sun lay ku duri karaa hal mar cirbad.
Iskama dili karo, iskama aasi karo qof dad buu leeyahay qof.
Waayo haddii day lacag siiyaan abaayo, hadday lacag siiyaan oo xataa takhtar feegi mu yahay laga yaabo, oo waxaan dhan ay jirinba, sheekadan ay jirin oo qof kala dilay.
Ma dhakhtarkay dhahday waa dhakhtarkaas, waxa la waa dhakhtar caan ah oo naagaha ku takhasusay oo xagga dhalmada, fertility doctor buu ahaa.
Maya hadda
It's not even xataa meesha iyagu ay leeyihiin wuu ahaa dhakhtar, wuxuu ahaa bay dhakhtarka sheegayaan.
hadda ayaanay ma aamini karnaa takhtarta ayadaa noo sheegtay naagtan koley beenley waaye? Ma aamini karnaa ninkaas inay been ka sheegayso xataa takhtar?
De beenay ka sheegaysaa dhakhtarka. I don't believe nin dhakhtar oo professional ah inuu naag lacag lagu siiyey inuu qof ku dilaa.
Waxaana lagu fududeyn karaa hadday takhtarka magaciisa lasoo helo iyuu yahay, waa locationkiisa waa loo tegi karaa, waa la qaban karaa isaga.
Ha, dhakhtarka waa la yaqaanaa, waa dhakhtar caan oo Habar Gidir waaye dhakhtarka.
Wuxuu yiri waxaan soo ogaaday gabadha yartaa markii la keeno ee habaryartu ay soo kaxaysatay oo ay keentay Holland, gabadhii baa waxay sheegtay iskuulkii, waxay u sheegtay in aabaheed hooyadeed dhinteen oo habaryarteeda islaantaan tahay. Markii hore waxay ku keentay iyadoo inay dhashay. Kabacdi soosalkaa gabadha qaatay, markay qaateen yaabay soo hayeen, way soo celiyeen. Hooyadu saasay marka islaanta habaryarteeda ahayd baa marka gabadhi la soo dhuumatayoo tareenkay la soo raacday, saasay ku soo gelisay Ingiriiska. Kabacdina way dhiibtay, sharciga yar bay gabadhu haysatay. Hooyadii say u dhimatay dee koley inta la sheegay waxay ahayd inay hooyadu halkan joogtay, mar Ingiriiska imaatay oo tourist ku joogtay, kabacdi gabadha London ku dhashay, kabacdi ay la tagtay Soomaaliya la tagtay. Dhakhtarkaa la sheegayana ay aaday 15 berina la waayey, dhakhtarkiina way dhimatay oo sidii wax isku gobol sheegayay, Allahu aclam. Dhakhtarkiina waa soo dhoofay oo Ingiriisku degan yahay waxa la yiri. Marka koley gabadhan Ilaahi subxaana watacaala xaqeedaa soo burburiyo, waa la dulmiyey. Soomaalidana waxaa maanta saa u galay waa dulmiga iyo dhibaatada haysata.
Ani laakiin sheekada markaan dhegedhegeeyey, ani gabadha waxaa u malaynaa hooyadeed inta la dilay ama guriga lagu dhex duugay. Qof intuu dhakhtar aaday oo dhakhtarku ku dhintay oo dhakhtarka duugaya, weligeena xataa adduunka maba ka maqlinbo, meel adduunka ka jirto ma jirto. Waa la gartay oo xubnaheedii la gatay iyo waxyaabahaas oo qofkii waa la cunay iyo waxsaas, laakiin dhakhtarka iska duugay, dhakhtarka wuu duugay, dad la'aan miya gabadha? Dadoo ileen daday leedahay, dadkeeda la raadin karaa meelaha. Ileen waxaa jiray xitaa weli raadiyo xuno iska shidnaa ibadoo dagaalo socdeen oo dadka laga baafin jiray oo dhihi karay dadkeeda aawe ama koley waa laska saa haddii las raadiyo, dariska las weydiiyo. Dhakhtarkay ku dhimatay haddana waa la duug, meel lagu duugo lama yaqaano. Ani waxaan u malaynaya walaasheed inta dishay ee guriga ku dhex duugtay, baasaboorkiina ka qaadatay, cunugta sawirkeeda iyo waxeedii baasaboorkeedana qaadatay, ilaa cunugta Ingiriiska ku dhalatay, Yurubay kusoo gashay. Cunugta waxay u celisay inay gabadheeda kusoo bedelato because ayada walaasheeda dishay, ma gabadheeda u naxaysaa? She doesn't care gabadheeda. Gabadhii u noqotay teedii kusoo kaxaysatay, wadanka kusoo gashatay, tiina meesha iskaga tuurtay. Laakiin ma isdhehayna umaleynaa sheekadan wuu kaa daba imaanaya. Hadda shalay walaasheed markii habarta markii la wareysanaa xalay mise shalay eed maaqaan, waa qalqalaysay, way isku dadarsantay. Aniga kuma habar yaray, aniga weligay Yurub kuma geenin, kuma aqaani Yurub, waa ku aqaana, ma ku inkirin, laakiin Yurub weligay kuma geenin. Maxaa u qalqalaysaa? Qof bilo aadan hadaa dhiiggiisa geshid, aakhirkii wuu kaa daba imaanaa.
Waxaa maqli jira weligay qof haddii la dilo waxaa la yidhi jini maa sheega ma oge, laba hadday yihiin iyaga asa sheego. So maamadan, I think gabadha walaasheed iidaa dishay. Ani sasa aaminsanaa. Way dishay, hunguriyaa galay, baasaboorkay qaadatay, Yurubay ku gashay. Haddana gabadheedii u isticmaashay. Laakiin gabadha inay hadlaysa may ogeena umaleyna, waa ilowda. Habartaa marka xaqa uu kasoo baxaa.
Horta waxaan rabi lahaa
Fortunay, waxaa ka wadaa habarta Soomaaliya kamaba teginba, waa la qaaray, sharciga laga qaatay, ayadaa Yurub ku tagtay.
Habarta waxaa maqlay guriga walaasheeda soo booqatay, dadaa dhahay walaasheeda soo booqatay, meelay ka baxday waa la waayay. So I believe inay inta dishay guriga dhexdiisa lay ku duugtay ama meelaha areada ku duugtay.
Wallahi
Dhakhtar ma jiranba.
Hadhowna sharcigay qaadatay, Yurub ay ku gashay.
Waaye, you're right, Fortune, you're right. Because ku talagal waa mataanteedii. Waxaa la yidhi identical twins bay ahaayeen.
Waa isku eg yihiin, waa isku eg yihiin, sharciga laga qaadan kartaa.
Yeah. So islaantan waxay samaysay, gabadhii way dishay, baasaboorkiina iyadaa qaadatay iyo gabadhii. So exactly lama kala yaqaano, waa mataano. Xataa fingerprintka oo qaar baa la kala saarin, moogtiin horta mataanaha.
Wallahi I didn't even think that deep. Waa wareys.
Yeah. If they are identical hadday yihiin, xataa fingerprintkooda xataa waa isku mid waaye, mogtihiin horta.
Subxaan Allah.
So islaantan marka the reasonka meesha waxay ku joogtaaba waa gabadha informationkeedii. Cunugtan masaakiintana waa la dulmiyey, baasaboorkeediina gabadhii iyada dhashay ku geysay. Marka cunugtan yar systemka complete waa laga qaaday. Systemka waxaa ku jooga iyada gabarteedii, ma fahmaysa adi? Hooyadiina guriga gees looga aasay, guys, because it happened Muqdisho hadda ka hor kiis waxaa ka dhacay 20
Walaasheeda baa ayadaa dishay. Reason hooyadeeda ay fiiriya, hooyadood markay u imaatay waxay tiri oo gabadhii dhakhtari aada ma aqaano.
evil.
You know who does that? About dagaalada hadday socdeen xataa dhakhaatiirta dila tago qof waa la raaci jiray.
You know, in 20 guys, Because horta waa naxaabad, guys, naxaabad gubatay waaye.
There is no way qof intuu dhakhtar tago dhakhtar lagu dilo haddana la duugo.
Yurub anaa iskeenay tiri, waa runteed, because gabadha documentigeeda Yurub ku aada, guys, gabadhiina way dishay, and I believe gurigeeda inay ku dhex aastay, guys.
Sheekadan horta, sheekadan weli waa qasantahay, ma fahantay? Sheekadan diib in loo galo ma ogiye. Hadda saan maxa anaga malamala le u malaynaa exactly waxa og gabadhii wax ku dhacay, tii dhimatay, gabadha adeeradeedii iyo dadkeedii aaway? Horta hore dad ma laha miya gabadhan?
Gabadha
Dhalay ani marka hore gabadhan laga hadlaayey, micnaha inta hore oo dhan waa iska fiirinayey oo ma arkinoo maxaa la isheg ma dareensaneen. Caawa anoo podcast yar oo kale oo aa daawanaayo oo saan hadda adi oo jantalo camal oo u shidaayo ee gabadha waxay dhahday micnaha magacan shan caleemoodana way soo qaaday, Aadan Xasan Calina way dhahday. Wixii markaa isku dhufsaday isla markii hana baarintaa waxay hana waxaa dhahay gabadhan aabaheed Jenaraal Aadan Xasan Cali oo maxaa la isheeg Aadan Mobil la dhahay ma yahay? Ha bis way isku dhamaatay. Marka waxaa marka isku kay qaban weysay, hooyadii way dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadhii Soomaaliya lagu soo celiyeybu. Gabadha dad la'aan ma ahan, aabbaheed ilmihii uu dhalay oo dad waayeelaha maanta joogaan. Aabbaheed fiiri, ayada keligeed ma dhalin, baha badan buu lahaa, 30 ilmood ka badan uu dhalay, Allah u naxariiste. Waay asagii baa noolaayba oo tabakaayamadu uu deganaa guri asaga uu iska guriga Korneel Aadan Xasan Cali uu deganaa. Maxaa lahaa ii sheeg marka tabakaayamadow reer Madiine way yaqaanaan. Tabakaayamadow markaa booska koobaad, marka dhinaca Boocle xaggiisa la aado, booska koobaad laba saddexaad oo guri weyn oo dabaqa ugu yaal uu deganaa. Odagaa weligiis waddanka meel ma uga bixin. Dadka reer Madiinoo dhan inta badan way yaqaanaan. Guriga uu ku lahaa maxaa lahaa ii sheeg korontada guriga uu ku lahaa waxaa gatay Xaaji Gaabo nin la dhahaa gatay. Dadkoo dhan way yaqaanaan, inta badan nin la yaqaano magaaladaas laga yaqaano ahaa. Maxaa inta la waday loo dhihi waa adeerow gabadhaadi waa tanaa, gabadheenni waa dhimatay qaado? Maxaa loo dhihi waa? Fiiri, maxaa loo dhihi waay?
Asaga ma qabin miya xilligaas marka gabadha?
Maya, woo qabay. Fiiri, gabadhaan waxay ku hooyadan iyo ninkan fiiri abaa waxaa kuu sheegaa bahashaan iishugaan waa iishuu qabin.
Ee xaaskiisa meelay ku dhimatay ma ogeyn miya?
Maahiro, Maahir, waxay su-aashaas waxay cadaynaysaa dee gabadha waa la dilay marka.
Dhegeysa hal mar, waa dhegeysanaya jentalo fiiri jentalo Jentalo fiiri Jentalo fiiri, gabadhan waxay ku leedahay waa liicayn jiray, jareeraa tahaa lii dhihi jiray, kanaa tahaa lii dhihi jiray.
Hooyadeed waa la dilay.
Gabadha aabbaheed markuu guursanayaba looma ogoleen inuu naagtan guursado. Fiiriya, looma ogoleen. Laakiin gabadha aabbaheed wax lama yeeli karin xilliga hore dowladdii kacaankaa jirtay, nin jenaraala oo bannaanka fadhiyu ahaa, cid u dhowaan karta ma laha. So maadaama dowladdii kacaankii ee dhacday, Siyaad Barre meeshii uu ka baxay, ninkaan nin baylaha jooguu noqday. Markaa gabadhina waa la dilay, gabadhiisana waa mataqaanaa ii sheeg wixii gabadhii hore oo loo diidanaa looga aargoostay.
Sax.
New. Xagee?
Waa sax weeye.
Jareer, jareer ma aha, laakiin saasaa la dhihi jiray. Ninkaan nin raxaweyna oo shan caleemooda oo irdhaa oo reer Ciise wa maba ahanba jireen, laakiin jareeraa tahay la dhihi jiray ayada ku dhahaysa. Waxa marka hore loo diidan intaas niyow. Ani ahaan maxaa qabaa? Issuegan waa issue qabiil, wa wax kale maahan. Ani kiisas aqaano oo saan camalaa jiraan niyow, dad inta la bedelay qabiiladooda la bedelay oo hooyayaashood ma taqaannaa ii sheeg reero kale loo saara. Ani aqaana hebel hebel dhihi karaa maanta. Bahashan waa bahal qabiil. Hooyadaana maadaama shalay ninkan ayadoo loo diiday ee raacdaa loo dilay, cunugtaana aabaheed ciil loo qaba looga argoostay. Wax kaloo meesha yaalla ma wiilka lagu dara anima aqaani, laakiin waxaa Fiiri, wiil baktiyey oo maarkin oo alkoholiga gabadhan lagu daray, nin mukhaadaraadista ah aa lagu daray oo markuu rabana dilaayo, markuu rabana dhibaateynayo, oo 12 cunug ka dhalay.
Waa ku siinayo.
Hadda yaraa la hadlaa iisoo sheegay, ma uu runay been waxay tahay.
Kiiskan markuu social media soo galay, qaabkii uu ku soo galay iyo hadda meesha uu marayo waa kaaf iyo kala dheeri. Arrintan waa arrin mucjiso ah. Marba qof markii la waraysto wax weyn baa soo baxayo. Niyahow, arrintan waxay u baahan tahay, maadaama saddex waddan oo kala duwan ay ka dhacday, Holland, UK iyo Soomaaliya, saddexda sirdoonba inay iska gaashadaan oo arrintan baaritaan dad investigatorsa loo diro, baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Waayo barnaamijkan haddaan saddex u kala qaadno, gabadha la waraystay oo u warantay Ridwaan Isaaq way hadashay, waxyaalo badan oo murugale bay ka sheekaysay oo wakhti hore oo dhowr iyo 20 sano ka hore dhacay, ayadoo jirto 12 sano. Maamadii ay sheegtay oo habriirteeda ahayd oo ay tiri arrinta ayadaa geysatay baa la waraystay. Arrintiina maamadii warar fara badan oo iska hor imaanayo ayay ku hadashay. Waxaa haddana waxyaalo badan soo saaray Hana Abuukar gabdhihii ay waraysatay, oo Hana waxaan hubaa hadday si professional ah u waraysan lahayd oo qosolka iyo hiidka idin gaaray iyo sheekadii ay ka dayn lahayd, wax badan in lagala dhex bixi lahaa. Niyahow, markaa gabadha hooyadeed oo markii hore la yidhi way dhimata, hadda dhimashadeeda shaki weyn baa ku jiro. Maama Xaasho markuu waraysanayay Ridwaan waxay sheegtay gabadha walaasheeda Xamar inay ku dhimatay, ayna dhimatay waqtiyadii dagaalada sokeeye ay dhacayeen, dhakhtarna ay sababsatay. Maxabad baa ku dhacday, maqaab kale u dhimatay, lama sheegin. Laakiin waraysiga Hana Abuukar ay ka qaaday gabdhaha ayaa waxay ku sheegeen maamada Maama Caasha inay waday, inay dhakhtar u geysay, inay tiri baabasiir baa laga samaynayey, baabasiirkiina ay u dhimatay, dhakhtarkii uu duugay, walaalkeed la dhashayna markuu yidhi gabadha xaggee lagu duuga, ay diiday inay sheegtay meel lagu duugay. Horta in la baaro maamadaas haddii ay dhimatay iyo haddii ay nooshahaybo, qaabkay u dhimatayna la xaqiijiyo, haddii ay dhimatayna waxaa dishay maamadaas. Midda labaad oo gabadhan yartaa oo miskiintaa lagu sameeyey, way muuqataa Ingiriiska iyo Holland markay joogtaybo in la bahdili jiray, in la dhibaateyn jiray, in nasabiyadeeda la cayn jiray, in xadgudubyo fara badan lagu samayn jiray. Soomaaliya markii loo wadayna in maamadan mukhalasnimo ay samaysayoo oo gabar kale ay ku soo beddeshay. Gabadha yarta waxay sheegtay markii la wadayey dharkii ay ku labisnayd dhar la mid ah inay maamada horey u sii gadatay. Markay ka degtay aeroboorka, waqtigaasaan qiyaasayo aeroboorka shaqaynaya waa kii Daynile uu maamuli jiray, ninkii ahaa Qanyara uu maamulayey. Aeroboorka waxaa loogu sii diyaariyey gabadhii gabadhan lagu bedeli lahaa, horta lagu bedeli lahaa oo u eg dheerarka, kalarka, wax kasta ay isku midka yihiin. Sadabkana waxaa qayb ka ahayd maamadan wiilkeeda ku darsatay oo isla habriirteeda oo hadda Jarmalka joogto ayaa aeroboorka waxay ku sii diyaarisay gabadhan gabadhii lagu bedeli lahaa. Maamadii markay aeroboorka ka soo degtayba bacday dharkii u dhiibtay, gabadhii kalea musqul la geliyey, dharkii baa loo bedelay, dhag tan xijaab baa lagu riday, gaari yaroo Cabdibilaha la saara. Tii kalena maamada gacantay soo qabsata, Dubay oo la soo noqota oo UK baa hadda ku noosho, carruur ku dhalashayo. Waxaa laga yaabaa iminkan carruurteeda inay maqaangaar yihiin. Iyadoo marka waxaa kaloo wax la yaab leh oo dhaqanka Soomaaliyeed dad Family ah hadda gabdhahan gabdho fara badan oo isla dhashay waaye. Caasho mataanteedii la dhalatay, gabadhan yartay dhasha. Maamada wiilkeeda ku darsatay oo Jarmalka joogto waa walaasheed. Gabadhan kaloo hadda UK joogto ayadana Bishaaro la dhahayo oo waraysiga bixinaysay, ayadana gabdhahay la dhalatay. Iyagoo marka famil dhan oo walaalaa oo gabdho u badan oo aana diir naxaynin oo walaashood gabar ay dhashay oo dhimatay oo saqiir ah waxaasoo dhiba u geysanayo, oo guri hadday geysteen 12 carruura ka dhaleen. Gabadhan da'deeda markay u weynaato waxay jirtaa 30 iyo dhowr sano, 12 carruur ahna waa dhasha. That means waa 9 bilood bay ku dhalaysa. Hal cunug oo isbitaal ay ku dhashayna ma lahan, kulli gurigay ku wada dhalaysa. Markay xaamilo noqoto albaabka lama soo xiri.
Oo Waxayba tiriba isku nuugay ahaayeenba ilmaha.
Marka qisadan waxaa la mida qiso maalin hore Maraykanka ka dhacday oo hadda baaritaan lagu wado oo gobolka Ohio ka dhacday, in la helay family dhan oo 15 carruur ah, hooyadood iyo aabahood oo guri ku xiran, oo islaanta 15-ka carruurta ahaba qolkaas ay ku dhashay, isbitaal aan la geyn jirin, cunuga ugu weyn 18 sano uu jiro, aana luuqadda aqoonin, weligood iskuul aan la geynin. Marka arrintan baaritaan bay u baahan taha. Waxaa soo baxaya haddana in gabadhan qabiilkeeda iyo familkeeda lagu cusuriyeeyey, qabiilkeedii laga qariyey, dadkeedii laga qariyey, aabaheed markuu dhintayna hantida ay lahaayeen oo dhan la wada dhacay. Hantida waxa dhacayna oo dahabkii iyo baabuurtii iyo maamada waxay lahayd wada qaadateena waa maamadan Caashaa. Caashana inkiraad bay la soo istaagtay, waxay tiri: "Gabadhan aniga ma arkin, afaaraheeda ma gelin, UK islamaana joogin." Gabadhina waxay leedahay: "Habarree, maanaa UK kula joogin? Maanaa Leicester City kula deganayn? Morris Road 51 New Leicester School miyaana aadi jirin? Holland halkaas miyaada igu haynin?" Warriga waxaa moodaa marka labaatan iyo saddex sano ka hor.
Hal mar aadanow Jentalow. Jentalow, waxaa wacay maama wacay niyo, waxaaba la leeyahaybo anu hooyaday si fiican u taqaanaan la hadla hadda, ma fahantay? Macnaha Leylo saddex wiilaaba ku hooyo ah oo isku hooyo isku aabe ay ahaayeen, ma fahantay?
Haye.
Oo maaragtay maamada ee dhashay maamadan maxaa la lahaa ii sheeg oo wiilkeeda lagu daray laftirkeedana waxaa qabaa la lahaa nin maaragtay Carab iyo ay iska dhaleen qoladan Soomaaliya Jareerta la dhaho, adi moogi reerka ay tahay reer Gaywarow miya, meel Gaywarow lah ka soo jeedaan, oo odayga ninkaas laftirkiisa odayga gabadhan Liilo dhalay oo u shaqayn jiray maamada dhalay, ma fahantay? Oo Liilo hooyadeed qof ganacsatay ahayd.
Sax.
Maaragtay ayada laftirkeeda ganacsanaysa. Marka saddex wiil aba Leylo waaba gabar keliyay saddex wiil ku ahayd, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waa sii ballaaran weya.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Iyo aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Jeelis Balqaad hadda.
Gentlemanow.
Haye.
Gentleman niyow, marka kiiskan waa kiis u baahan deeply in loo baaro, 24 sano, 26 sano.
Warniyo aadow, gabadha weli waxbay xeerinaysaa. Xataa hadday imaada Ridwaan Isaaq, maxay wayba timide, maxay wax u xeerinaysaa gabadhan? Aniga ka shaksana inay weli wax qarinayso.
Gabadhan hal maray warantay, gentlemanow, waraysi ay bixisay. Waraysigeedi markuu viral uu noqday oo qaybo kala duwan uu yeeshay, dee maamooyinkii baa soo wacay, ehelkii oo dhan baa soo wacayo. Arrinta waxaa la rabaa in hoos loo dhigo, laakiin arrintan waxaa fiican inaan hoos loo dhigin, gabadha naftigeeda la raadiyo, qabiilkii ay ka dhalatay, Soomaali waada wada qabiila, ay soo baxaan. Gabadha hadda Nairobi bay joogtay, amnigeeda la damaanad qaado. Ciddii ka dambaysay reerkan isku xiran oo familka, midda Jarmalka joogto, midda hadda Bishaarad lahayo Ingiriiska ka soo hadlaysay, maama Caasho oo filinka ka dambaysa oo laadirada, waxaanoo dhan in la soo xirxiro, baaritaano lagu sameeyo. Ani waxaa aaminsana maamadan inay human traffic samayn jirtay, dad badan ay Soomaaliya ka dheefisay, carruur badan Ingiriiska hadday ka soo xaday ee xijaabadii u bedeshay, ma garatay, oo gabdho kale saas Ingiriiska ay ku gelisay. Marka waaba arrin runtii dhacdadan yaab iyo ama kaagloo waayihii hadda u dambeeyey wax noocaan oo kale ah baraha bulshada ma soo gelin. Ayadana hadda way isku dayaan inay hoos u dhigaan, laakiin kiiskan
Waxaa dhanba waxay u dhaceen greed waay guys, iimaan daro, lacag daraaddeed bay habartan waxaan isu dhis.
Kiiskan faruhu ka baxa, ma garatay, kiiskan faruhu ka baxa.
Aniga waxaan dhihi lahaa gabadha mar labaad interview lagu suubiyo waaye, because Ridwan si fiican su'aalo waaweyn ma weydiin habarta, gabadhana ma weydiinin.
Waa runtiina, waxaad sheegaysaan dhan waa runtiina. Gabadha maanta saaka 4 sac markay ahayd waan isla hadalnay. Horta waxay ayada hadeertaan dareemaysaa waa assassination kale in lagu sameeyo, shirqool kale loo dhigo. Waad maqlayseen, taasna yacni lama beenin karee. Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa maamada markay soo hadashay, "Aniga si gaar ii soo wac, Aan wada hadalno, ayay tiri maama Caashada.
Geela miskan sheegi kartaa adigana ma gabadha waxaad ku tihiin?
Ha iyo ha familka waay.
Okay, hay, ku soco.
Marka niyahow, gabadha assassination kale ay ka baqaysaa, telefoonada qaar ma qabato, waana run, yacni ma beeninaya hadalkeeda. Waad maqlaysay ay tiri, waxay dhahaysay ani adiga aan wada hadalno, si qaas ii soo wac, wax kale aan kaala hadlayo ma jira ay dhahday. Marka taas wax baa ku gadaaman. Taa markii laga reebo, gabadha yaraanteeda hal shay horta yay naga hoos bixin. Waraysiga qofka haddii waraysa, yani marmar qaar waa laga yaaba waxyaaba qaarnaad ka tagtid. Waraysiga waxaa ku jiray gabadha Jarmalka joogto, Ingiriiska joogto oo ilma habreed ay yihiin. Kow, waxay caddaysay oo sheegtay ma habaryadaa saas kugu tiri? Haa, been bay sheegtay, kadaa ibley waa habaryarday noocaas u hadashay. Aniga waxaan ogahay tiri, Ilaahay ila og, inaad Hollandna ku noolaa 8 sano, 7 sano aan idhaahday, kadibna London lagu keenay Ingiriiska, Ingiriiskana abaar markaad joogtay. Kadibna gabadha marka waxaa Soomaaliya u celiyey maamada macnee waa hooyadii dhashay. Gabadhii hooyadeeda Soomaaliyay tageen, Soomaaliyaa la geeyey, maamadii meeshay ku dhimatay. Maamadii markaa meesha ku dhimatay kadibna maama Caasha ayaa gabadha dib u soo kaxaysatay oo keentay Yurub, ku soo celisay Ingiriiskii, Hollandna keentay. Maamada marka dhimashadeedii mar waxay tiri 91-dii dagaaladii sokeeyey Siyaad Baray ku dhimatay, marna waxay tiri dagaalkii 4ta bilood. Dagaalka 4 bilood 93gii oo mise 94kii oo mise 92gii oo ahay, I think so. Operation Restore Hope for Somalia intayn imaan UNOSOMta ayuu ahaa, Caydidna Garle, Calina Garle markay ahayd. Marka dagaaladii ay ku dhimatay tiri dhakhtarayna sababsatay. Marka gabadha waxa soo kaxeeyay waa hooyadii dhashay, Ilaah u naxariistee. Marka hooyada qaabkay ku dhimatay ayaa calaamad punctuation meesha ay ka taagan tahay oo su'aal ah. Taas waa taas. Tan kale, gabadhan ogaada, waxay ku jirtay maqabiya lagu sameeyey, xorna ma ahayn, mana hadli jirin. Waa qof ayada wax walbo yani la isku dayay lagu aamusin kara, mudaad ha noqday hataa lagu sameeyey. Qof hal mar yani dhabarka loorar u saarnaa laga soo dejiyey oo kale noqotay markay ka soo baxday gurigaasi oo guri iiga bax marka la yidhi. Okay, wayna fiicneedo, alaysa Allahu bixakami alxaakimiin, Ilaahay miyuunan ahayn kii wax kala xukmiya? Right. Marka hadda iyo dan hadda ayada laba maado ayay saaka aan ka wada hadalnay. Waxay tiri labada safaaradood inay tagto, tan Holland luqadda Hollandeskana way ku hadashaa, Englishkana way ku hadashaa, iyo tan residency ma haysatay aa iri. Marka waraysigeeda waxaa ku jiro sharci badbaadin la yidhaahdaa miya wax noocaasay tiri, aniga ayaan haystay, waraysiga ayada ay bixisay. Marka caruurta markay Ingiriiska xilligaasi, Ingiriiska iyo caruurta farahaba barandi, yani faraha la iska qaado 2000 ay soo baxeen, soo maha? Faraha la iska qaado 2099 ay soo baxeen Dublin waxa la yidhahdaa faraha Yurub oo dhan. Marka gabadha fara kuma lahan labada wadan, laakiin way haysatay kaarkii waxbarashada Hollandna, way haysatay kaarkii waxbarashada iskuulka Leicester Ramos Road la yirahda ay sheegaysay, way haysatay. Magaceedii oo dhammaystiran iskoolkaa laga heli karaa. Midda kale, wararka ugu dambeeyay haddeertaan, dad Raxweyn u dhashay iyo qabiilo kaleba Soomaaliyeed u dhashay, qaarba ay Hawiy yihiin oo abtiyaalkeedaba ay yihiin, reerkanna aanan yacni aqoon baan u leenahay, anagana shirqool kuuma dhigayno abbaayo, laakiin safaaradda waa lagu geynayaa. Qof bini aadan aad aamini karta ma jirtaa eri. Marka ugu horeysa sameey wax la yidhaahdo badbaadadaada qaaska ah. Marka dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo Nairobi degan oo aqoon-yahan ah iyo xildhibaano qaar isugu jiraan, qaar baa haddeertaan gabadha la xiriiray. Tolkiina qaar ka mid ah reer Shanta Caleema way ismaqleen, gaaraan Ardha way ismaqleen, dad Hubeer ahay ismaqleen gabadha in safaaradda lagu xir. Marka safaaradda war loo soo sheegay, gabadha waxay tidhi weli ma tegin safaarad, waan tegi doonaa, laakiin haddii magaceedii iyo dukumentigeedii naagta markii lagu wareejiyay ay iga qaadiyay tiri Xamar markay igu soo celisay mar labaad, markii ku hooyadeedaa geysay, kadib hooyada markay meesha ku dhimatay maamacaashaa soo celisay, haddana maamacaasha dib ugu celisay Soomaaliya, maamacaasha Soomaaliya kasoo kaxaysay, Yurub keentay, kadib maamacaashaa geysay. Marka kaar waxaa jira la yiri oo nambarka studentska ay leeyihiin oo diiwaanka ku jiro weligiis aan laga saaraynin ayaa jira. Kaarkaas nambarkiisa iyo iskoolka magaceeda waa laga heli karaa. Haddii lasoo helo wax walbana waa la ogaanaya. Kadib waxaa meesha soo baxay laba dembi. Dembiga koowaad oo ah child abuse waxa la yidhahda ay samaysay, gabadh aan da'deeda ahayn 13 sano nin ku tartay. Kow, ninka guursadayna habaryarteeda usii dhashay. Waa saddex habaryar ah: hooyadii ayada dhashay, maama Caashada iyo midda Jarmalka joogtaba, waa isku hoysku dad wada dhashay waaye. Marka haddii ay dhikaaradaas la helo, kaarkaasi oo iskuulka haddii la helo, labadaas dembi soo baxay waxa waaye marka ugu horeyso afduub gabar in ay afduubtay, marka labaadna waxa weeyaan in ay 13 sano gabar Aan qaan gaarin oo 18 sano aan gaarin inay Soomaaliya geyseen, nin lagu qasbiyo carruurtaasna si sharci dar ah loogu dhalayo. Diinteena way qabtaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi naag gabar nin aan rabin yaan lagu meherin, uu yidhi. Inta ninkaasi xoog uu ku haysto gabadhaas aynan rabin oo waalidiinta ku qasbeen, dembiga hooyadii aabbahu u socdaa, waa dembi. Diintan way qabtaa. Sharciyada adduunka la dhig ay dhigteen waa maadi iyo diiniba way qabaan, labadaba way qorayaan. Marka labadaas dembiyaa u yaal, afduub iyo guur oo qasab ah, weliba child and abuse and force and oo marriage lagu sameeyay inay tahay. Marka arrintaasaa jirto.
Waxaa ku dartaa gabadhii ay ku soo bedeshayne. Gabadhan magaceeda UK waa yaalaa, ma garatay? Gabar baa lasoo taariibiyey, ayada lagu bedelay oo nool oo weliba carruur dhan dhashay, ma garatay? Taas laftigeeda kiiska waa soo gelaya.
Way soo galaysaayo.
Baxday.
Nacam, haa, lacag bay qaadatay maamada. Midda kale, war hadda soo baxay waxaan idin sheegaya, Cabdiraxiin Daafiyadun adeer, haddaad ogtahay haddii kale, maamada waxaa lagu leeyahay Yurub waxay soo gelisay ugu yaraan 160 qofood.
Isxambaaray samayn jirtay. Hadda ani taleefon hadda adiraan ii sheegay, micnaha gabadhan sharcigeeda iyo sharciga hooyadeed dad aad u tiro badan baa lagu keenay, ma fahanti?
160 qofood ay soo gelisay. Midda kale, waxay soo gelisay dad reer Geedow magaalo oo reer Afgooye ah, reer Afgooye aan isla nahay. Wiil ay maxaan ku reer Geedow magaalo oo baadicadda ah, laba wiil oo qaraabadaas ah ayadaa soo gelisay 99-kii Yurub ayadaa keentay.
Waaba kiis ballaaraneed.
Xilliga hadda 90 90yaska ilaa 2000 horteeda, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka waxaa lagu qaadi jiray, moogtahay, isxambaaraa jiri jiray, macnaha iskeenistan iyo baddan Libiya ma bilaaban.
Fara ma jirin, fara ma jirin, waa la iska soo kaxaynaya dadka.
Maamadan waxay ka shaqaysan jirtay maaragtay Talyaaniga iyo Holland iyo dhinaca dabay keeni jirtay, ma fahanti?
Okay, waad mahadsan tahay adiga. Hadda warka anaa sii watee, arrintaa degdegaan idin sheegayaa. Gabadha maalintii habeenkii ninkii carruurta kale 12-ka ka dhalay, labana ka geeriyootay, 10 ay haysato, markuu ku yidhi gurigii iiga bax, kadibna naag raxween ay u gashay, ay ku tiri gurigii iiga baxa laygu yidhi, ee aniga meel aan tagay arrinteeda dhan wixii dhan aan qarin jiray waa kaas miiskaan idiin soo saaray. Gabadhna kadibna waxaa la yidhi gabadhaa Nairobi ka imaan rabto, gabadhaas la noolow ee ha ku kaxayso, ay saa ku baxday. Xataa maamada Jarmalka joogto baasaboorkii horay magacaadii ha ku qaadana la yidhi, magac kale ku qaada. Leyla waa loo diiday, magac kale gabar kale Aniso Sansaan ay ku qaadanaysa, ma aqaano. Marka maxaa dhacay? Waxaa jirta haddeertaan maamada gabadha markay soo baxday loo sheegay, maama Caashim yaa la yidhi, haa, qoftii guriga way ka baxday. Waxay tidhi maxaa dhacay, maxaad u sii fasaxdeen? Qaladka ugu horreeyay aad gashay kaas waa lagu yidhi ninka maamada habreerta u tahay oo gabadhan carruurta ka dhalay oo ilma habreertan ay yihiin. Waxay tiri maxaad u fasaxdeen arrintaas? Markay maqashaa la yidhi maamada furdugtigida ay soo jaratay, Xamar ay joogto, waatay ay u sheegaysay oy dhehaysay, ay tiri aniga Xamaraan joogaa. Ridwaan uu leeyahay Xamar goormee timaada? Kuley waad maqli laheedee. Ma aan wax ma maqlin, ay tiri markii hore. Waraysi dhegaystayaa, wax ma maqlin. Beenlow haddaa tahay xusuustaada ha badnaataa la yidhahdaa, Soomaali saa bay tiraahdaa. Waxay tiri aniga ma maqal inay soo baxday. Haddana gadaal dambe waxay tiri wax noocaas oo kale way isoo gaargaareen oo way baxday, Bambaasay tegaysaa iyo wax noocaas ayaan maqlayay tiri maamada. Ayadaa laba aflaysay, way laba aflaysay, waad maqlayseen. Marka maamada baqdin ay qabto darteed ay usoo cararto, ay Xamar dig usoo tiri gabadhan ay ka baqay. Gabadha markii loo sheegay Kenya ay aadday, markii bes waayay tiri safaaraday hadda geli doontaa, gurigaagaa ba'ay, qiyaamihiyaa kugu imaaday, samadaa kuu dilaacays, waxaasay naagta kasoo dhaadhicis. Buufis bay ku timid maamada, naxdin bay kasoo qaaday. Kiiskana bulow yidhi hadda reer xildhibaane iyo adduunye iyo in midda kale hal shay aan kuu sheegaya, Daafeedow, Bula Kamey, ninkii Generaal Shuuta la shaqaynayay, Generaal Kamey, Bula Kamey la dhahayay, nin ay qaraawi yihiin arrinta soo galay, isagana reer Leicester ah oo Ingiriiska deganaa arrinta soo galay. Hadda ay noo bilaabataa la yidhi qiyaamaha albaabada jaxiima isku soo furaynaa haddaad gabadheen noocan ku samayseen. Waa kaas. Marka inta u dambaysa intaasay sheegayaan.
Almuhiim, waxaan ka dhigayaa inanta qoyska xagga reerka aabbaha. Horta wax information oo dambe ma laga keenay? Adeeradeed ma nool yihiin? Walaalo kale gabadhu ma la dhalatay? Way hal dhinac loo arkaya, dhinaca kale loo arki waaye. Dhinacii kale muxuu u iman waayey social media, maadaama ay yimaadeen qoladan kale habarwadaagyadeed, familigii oo dhan ay joogaan? Qoladan inanta ilmaadeer ruma male. Odaygu haddii la leeyahay waa sarkaal, odaygii maxaa loo garan waayey oo dadkii information saas maxaa laynagu keeni waayey? Waxaa jiray qodob ahaa isaguna inay islaantu lahayd guri, maamada dhimatay inay lahayd guri ku yaalay Muqdisho dhexdeeda, say inanta wareysiga ku bixisay. Kadibna ay inantu sheegtay in aabaheed iibsaday gurigii markii dambe oo maxay haytay uu caruur ka saxeexday ay walaalayihiin iyada.
Sidee macquul ku noqon kartaa caruur aan qaangaarin inay iyagu saxeexaan? Markii hore ma caruurtaa ku qornayd? Hantidoodii siday ku luntay markii dambe? Informationka saasee weliba dhinaca waxaan rabnaa anagu inanka aabaha kasoo jeedo, inantu dhinacay kasoo jeedo. Ta kale waxaan dareemayaa inay jirto, anigu maskaxdayda markaan ka yara shaqaystay, waxaan dareemayaa inay jirto jar habaabin ay faamiliga laftigoodu wadaan oo ah inantu sharci bay ku leedahay Ingiriiska. Ma aaminsana inantu inay sharci Ingiriiska ku leedahay, maadaama markii dambe inay iska dhiibtay magac kale iyo wax kale iyo wax kale isku dhiibeen mooyaane, oy taasi qarsoontay mooyaane, meesha sharciga rasmiga ku yeelanaysaa inantu waa Holland baan anigu filayaa. Laakiin kolley wax kasta waxa ka muhiimsan dhanka inanka inaan helno, dhanka ninka.
Landa, waxaan kaaga jawaabayo gabadhan waalidkeed aawe? Gabadhan ani hadda daqad ka hor waxaa la ii sheegay in iyadu keligeedba maamada aysan dhalin oo ay dhashay saddex wiil iyo iyada. Aabaheed wuu noolaa ilaa labadii kun iyo maaragtay lixdii, haddaanan qaldanayn, 2005-tii, 2006-dii wuu noolaa oo wuxuu deganaa degmada Dharkeenley, xaafadda Bakaa'imadu la dhaho. Walaalaheed ku aabba ah oo 30 ruux kor u dhaafayaan baa nool. Waa kaas sawirka aabaheed oo qofkaa meesha la soo saaray. Maaragtay waxaa dhalay aabbo jenaraal ahaa, Allahu naxariistee, xirada Damaanya haysan jiray, jenaraaladii ugu horeeyey ee booliska Soomaaliya, maaragtay jenaraal maaragtay la saaray garbihiisa, Allahu naxariistee.
Oh, okay.
Marka qof isqarin karo maaragtay maba ahanba, micnaha qof qarsamayo iyo qof aanan qarsamaynin baa jira, ma fahantay? Waxa aniga la yaabanaya waxa waa marka nindaa isweydiinaynaa.
Walaalahooda Walaalahooda badan ee Muqdisho jooga arrinta maxay uga aamusan yihiin ay u waayeen?
Walaalo, haddii aniga Linda hadda carruur intaa ii dhasho oo aan la cararto Hargeysa.
Wiil, waxaa lagu weydiinayaa waxaa kaloo lagu weydiinayaa asagoo nool miyaa mataqaana nin guri ku xaraystay? Taas.
Isagoo nool. Ha, isagoo nool, because aabbaha arag gabadhan ka waran haddii Yurub ii jirtayba iyadii hooyadeed oo marka ay soo noqdeen iyo xilliga ay dhinteen iyo waxa oo dhanba aanan ka warqabinba, oo gabadhaadii iyo islaantaadii waa dhimata la dhaho, gabadhaydiina mataqaana nin loo xareeyo, haddayba ka warqabin ka war ilaan gabadha ayada laftirkeeda fiiri, qofka dhibaatada haysay waa gabadha moogtay.
Horta
Hadday aabaheed ka warqabto ama walaaladeed ka warqabto, ilaan walaaladeed Muqdishoy degan yihiin, ayadaa u tegi lahayd sooma? Ayadaa la xiriiri lahayd.
Haddaba og tahay sheekada waxaa ku jira inaan ina islaantu markay laabanaysay maamo Caashadu may la laaban inanta oo keliya, inan baa la socday. Waa markii ferasta ay hooyadu dhimanaysay inan.
Gabadha kolley anu hadda sida la ii sheegay inay gabar keligeed tahay oo hooyadeed ganacsato ahayd oo ilaa Indiya iyo maaragtay ilaa hooyadeed Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa jentalow, hooyadeed keliya dhaqaalaha ay haysatay baa reerkoo dhanba ku noolaayeenba, macnaha cidoo dhanba iyaday ku wada noolaayeen.
Wiil baa la laabtay, wiilkii la laabtayna waa dhowaa.
Abtiga wiilka hadda lagu daray laftirkiisa aabbaha dhalayna odagoo gabadha dhalu u shaqayn jiraa lagu leeyahay, ma fahamta, oo habreerta qabay. Marka wax badan baa isdaba socda.
Xataa sheekadaas waxaa ku jirta inan ilmo yar in wiil yar oo kale aan la jiray inantan oo ay la laabatay maamadu. Inankii laakiin Ingiriisku already waxay tiriday wuu xidhan yahay. Warkii ugu dambeeyey se iyadu sheegtay waxaa la yidhi inankaas dib looma arkin iyo isaga, laakiin iyadu waxay dhahday wuu xidhan yahay wiilkaasi oo dembi buu galay. Taa marka laga yimaado waxaa kaloo jiray maamada kale ee markay dhimatay, dee taas laftigeeda waad ka warqabtaan siday ku dhimatay. Taasna waa waxaan macquul ahayn. Waxa macquula weliba qofkii doctoorkii ku sheegeen waxaa la dhahay Ingiriisku joogaa. Marka koley waa confuse weeyaan sheekadana, waa sir bay u tahay, isku soo noqnoqotay, informationo badan baa aasan.
Anuu halkan ma uga jawaabaa Geello?
Ma hooyada in la shirqoolay ay u badan tahay.
Halkan ma uga jawaaba, brother?
Oga jawaab, oga jawaab, okay.
Horta anuu maarkasa nin Soomaaliyan ahay, ma garanaysaa? Dee Soomaalinimadan bana walaalaysay labada qabiilba, laakiin waxaan ka Soomaaliniman uga hadlayaa maarkasa iyo fikirka aniga igu dhex jira. Gabadhaas waxayaan aabaheed maadaama uu jarnaa lahaa oo maarkasa dowladdii dhacday la shaqaynayay oo dowladdii dhacday ahaa, markay dowladdii burburtay, haddaad dee fahmi kartaan wixii ciidanka ku jiro dhanba waa la beegsanayay. Dagaalkiina dagaal qabiileed ayuu isku rogay, ma garanaysaa? Markan lagu leeyahay gabadhan ee maarkasa habareerahey waxay ahaayeen Hawiye ahaayeen, ma garanaysaa? Gabadhan aabaheedna Raxween bu ahaa. Gabadhan aabaheed waxay ku tiri aabahay wuxuu iska lahaa maarkasa sonkor iyo dhiikar iyo wax kastuu iska lahaa, wax uu ka qaban karaya may jirin. Mar walba waan kuu duceeyaa, bareerkaaga dhaqabu onaayey. Markan la soo celiyey gabadha la keenay Soomaaliya la keenayna waa markay ugu xumayd bay ahayd, 2003 2004 bay ahayd, haddaad fahmi kartaan. 2 sano kadib dee maxaakiimtii baa soo gashay.
Waqti ay xilligan waxay soo gashay, maarkaysaa, gabadhan la soo celiyey, aan Xamar waxba layska qaban karayn, qori maahe uu qorigu ka taliyo. Marka aniga waxay la tahay maadaama uu aabaheed uu ahaa oday ka soo talinayay, maarkaysaa, uu iska gaabsaday oo wuxuu yidhi de maadaama gabadhin dee loo meheriyey, ma garanaysaa, wiil ay yihiin dee habwaraag ay yihiin oo meel dheerna aan la geyn, gabadhaas reerkayga ha iska wadata dee, oo si dibli arrinkaa umuu gelin. Ma arkaysaa, waad dareemi kartaa jenaraal ay dowladdii ka burburtay, ma arkaysaa, inuu niyadjab iyo waxaas ku soo biirayo uu halkaa niyadjab ka jiro. Midda kale waxaa jirta gabadhan, ma arkaysaa, dadka la dhasho oo dadka hooyada la dhasho oo dhanba gabadhan way dayaceen. Qofka kaa idhaahday kuusoo fadhiistay gabadha dhinaca hooyada kala dhasho oo dhanba, amba abti ha ahaado, amba habar ha ahaato, amba hawraag ahaadaan oo laba habaryaa laba walaalaha kala dhalaan, gabadhan way dayaceen, way ugu talagaleen gabadhan inaa sidaa loo sameeyo. Gabadhan waa la isticmaalay. Mar waxaa la isticmaalay gabadhan, waxaa la isticmaalay akhlaaqdeedaa la isticmaalo. Gabadhan waxay ahayd baa lagu yiri markii la joogay Ingiriiska, siday uga sheekeynaysa, gabadh yaroo akhlaaq loo fiican bay ahayd oo edeb loo guriga ka shaqayso, guriga si fiican uga shaqayn taqaana. Gabadha ay iskuuladka yihiin iyadaa ka shaqo fiicnayd. Marka waxaa la yidhi maadaama uu ninkii loserka ahaa lagu soo celiyey dalka oo Jarmalka laga soo celiyey, nin loser dalkii lagu soo celiyey ayaa hayn karaya. Dhaqan annagu waxaan leenahay Soomaalida, qofka ma garanaysaa, amba wax yara ka xun yihiin wiilka, wax yara ka xun yihiin, amba dhibaato, amba autistic ha ahaado, amba maha ahaado, maarkasa qof curyaana, amba qof waxa oo wax haysta oo qurbaha ka yimiday, inaa gabadh lagu daro. Gabadha horta waxaa looga raadiyaa familka ay wax iskuga yihiin. Haddii gabadha looga waayo, waxaa looga raadiyaa dadka kalea looga raadiyaa, iyadoo la adeegsanayo lacag la adeegsanayo. Marka gabadhan waxaa la yidhi haddii aan doonayno inaan Soomaaliya aan ku hayno oo aan iska celinno, oo inaan ninkaa aan ku haynaa ninkaasi awlaad ay u dhashaa. Waxaa la doonayaa kan loserkaaba la doonayaa ee la soo celiyay dembiga Jarmal ku galay inaan lagu hayo oy u dhaqanto. Bal eega dembiga intaa
Haa, wiilka muqurbuu ka tegay asagana laga celiyey.
Haa, Jarmalkaa laga celiyey.
Ma sax baa?
Jarmalkaa laga celiyey. Haa, anaa ku haya.
Alcoholic waa lagu leeyahay xitaa mataqaanaa
Haa, laakiin waddanku ku noqday soo maaha, cabtooy?
Jarmalku ka tegey.
Shaab hadda Jarmal ku nool wiilka.
Maxaa Jarmalka ku dhashay? Wiilka isaga dhasho.
Okay.
Halka qodobadu waa sidaa weeyaan. Marka maadaama ninkaa loo dhisay
Maya, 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 saas ma ahan wiilkaas. Maya, no, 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 wiilkaas wiilka keli aa bixin waaya si uu Soomaaliya joogay.
May. Walaashe, waa la sheegay, waa la sheegay.
Sheekada saas waay.
Waxa sheegtay xisaa Bishaaraa sheegtay, Bishaaraa sheegtay oo tir wiilkaabaa loo meeriyo, Jarmal baa laga celi, taana nii haya.
Aad baan u jeclahay tiri weli. Yes.
Ha, wiilkaa waan jeclahay bay tiri Bishaara welina. Ma arkaysaa, aan waxaan waan soo daraaseeyey, gentleman, waan soo dhegaystay, meel walba waan fuulay. Gabadhan haddaba habeenkii dhaweyd ay soo fadhiisatay waa sidii wiilkii yaraay, ma garanaysaa, ee Canadian boy.
Boy, Canadian boy.
Habeenkii ugu horreysay wax badan buu ka tegey Daahir Cali Sow markuu la fadhiyey. Habeenadii kale uu kalsoonida helay ayuu soo wada baxay, inaad xasuusataan mooyaane, uu wax walba sheegay. Laakiin habeenkii ugu horreysay wuxuu ka hadlay tiisa khaaska ee isaga haysata. Kamuu hadal hooyadii iyo carruurtiisa, walaalihiisa loo galay kamuu hadal. Waa kii markii dambe soo wada baxay ee la yidhi maxaa saa u samaynaysay, maxaad habeenkiiba u sheegi weyday? Kalsoonida kumaan qabin buu yidhi. Anu